Markaan tashi badan la sameynay ururada bulshada, wixii suurtoobi karana waxgarad badan aan kala tashanay, talooyin badanna aan dalka iyo dibaddaba ka helnay, qowmiyadda aan annaga matelno iyo dadka deris wanaagga nala ah. Markii aan aragnay wixii suurtoobi kara, markii aan tashi badan la sameynay ururada bulshada, waxaan qaadanay in deegaanada annaga aan leenahana ay safaraha ka bixin, wixii markaas la dhisi karana aan dhisno, yagleelkaasina aasaas uu u noqdo, maadaama international community-ga uu soo saaray 2016-ka in afti la qaadi doono, dadkaygana aan ku wacyigelino aftidaasi 2016-ka inay ka soo mid noqdaan, maxay ahayd toole, dadka aftida dhinacay rabaan raaci kara.
Gudoomiye ku-xigeen, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa koonfureed. Waxaad tahay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Bakool. Adoo magacaada ku bilaabaya, bal maxaa idinku kallifay in saddex gobol aad u ololeysaan?
Annaga waxaan rabnaa, dalkan baa burbur badan baa ka dhacay, dagaal badan baa ka dhacay, dowlad la'aan baana u dhacday arrinta ayada ah. Marka in dowlad la helo hana qaada gobolladani saddexda ah dadkeedii ku soo dabaasho maamul dawli ah, sidaasaan u dooranay. Dowladda lixda ayadaaba yani hadde kolley horey uga hadashay, madaxweynaha ugu dambeeya oo ka hadlay waa aqoonsano wuu yidhi saddexdaasi gobol. Saddexdaana in haddana maamul loo sameynayo dowladda waa support garaynaysaa oo waa jeceshahay. Anagana waxaan rabnaa wixii maanta qabsan la qaban karo inaan qabano, barrina wixii haddana la qaban karo aan qabano. Markaan leenahay saddexaan dhisaynaa, macnaheedii ma ahan saddexdaan keliyaan leenahay, saddexda kale anigaale waa degnaa, waa taladeediina nalagama laha oo waa ka talinaynaa insha Allahu. Waxaan rabnaa in tanna la dhiso oo saddexdan gobol, saddexdaas gobolna xuquuqta aan leenahay, xaqa aan leenahay aan ka helno, dowladdana arrimahaasi ay samayso sidii ayada u baaqday oo ummadda u sheegtayna in yacni arrintaasi loo fuliyo, ee go'aankeedii oo taladeedii ay soo jeedisayna ay ka dhabayso dowladda.
Adoo magacaada iyo titlekaada ku bilaabaya, bal sideed u aragtiin haddii aad tihiin Ahlusunna Waljamaaca kala qaybsanaanta dadka goboladan dega oo qaarna lix ah, qaarna saddex ah?
Bulshada lita aaminsan may balka qancii koraha badin iyo yaraaqme fikradda mana siya koonooda korta saas fikradii ma sida fikradda mawduucan hadda naqado kore kolley wali hadda macquul eh naqado koro ya insha Allah wal dareeraw eh walaa dowladda.